Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta looga arrimiyay ismaamulka Mandheera qaar ka mid ah golaha wasiirada ismaamulka Mandheera, waxa ayna si adag uga hadleen isticmaalka bacda iyo ka ganacsigeeda, ayagoona ka digay haddii aanan amarka dowladda loo hoggaansamin dhibaatada ka dhalan karta. Axmed Cali Maadey waa wasiirka wadooyinka iyo howlaha guud ee ismaamulka Mandheera. Maruu maanta shirkaasi jaraa'id ka hadlayay waxa uu yidhi:
Dowladda waxay sheegtay in qofkii lagu helo isagoo ka ganacsanaya ama isticmaalaya bacda la xiri doona ilaa 1 sana ama 4 sano gudahood oo xabsi ah, ama fine lagu xukumi doona oo lacag ah u dhexayso 2 milyan ilaa 4 milyan ama labadaba. Xaakimka wuxuu xaq u leeyahay ama uu fursad loo siinayaa in lagu ganaaxo haddana lagu xiro. Macnaha waxaa dhici karta in 2da milyan ilaa 4ta milyan laga qaado, haddana xabsi lagu diro. Marka maadaama aan annagana dowladda countiga Mandera aan u shaqeyno, mas-uuliyiinteeda aan ka mid nahay, waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Mandera in arrinta ayada laga bilaabo Isniin soo socota, taariikh 28 bisha Agost, arrinta ayada la joojin doona, dowladdana ay tillaabo ka qaadi doonto qofkii lagu arko.
Dhanka kale, waxaa joojinta isticmaalka bacda walaac ka muujiyey ganacsatada magaalada Mandheera oo dowladda ka codsaday in bacda u taalla ay kala wareegto dowladda, lacagteediina ay u celiso, wixii lagu bedeli lahaana ay degdeg ku soo saarto.
Suuqaan fadhiyaa, bacaa la joojinaa la dhahay. Bac hilib baa lagu gedi, qudaar baan ku gadanaa, dhagax baan ku xirxirnaa. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah bacdan waxaan ku bedelnaa ha noo keento.
Bacyaalka waa ku shaqaysanaa, bacyaalka si kastaba kama maaranno. Haddii la alla aad leedihiin waa laga maarmaa inaad wax beddelkeed noo keentaan si degdeg ah. Mana ka maaragno, mana deyn karno, feegna uma dulqaadan karno. Si degdega inaad wax lagu beddel noo keentaan waaye, kama maaragna bac. Haddii aad dhahdaan safar, haddii aad dhahdaan maqaayid, haddaad dhahdaan dukaan, haddaad dhahdaan dhar, wax walbo magaalada laga ganacsado bac la'aan ma dulqaadan karno, mana yeeli karno. Beddelkeeda si degdeg ha nalooga keeno.
Annagu haddaan reer Mandheera nahay, waxaan ku noolnahay dhaqankanaga wuxuu yahay coololey. Bacdaas ka hor waana dhaqmi jirnay. Bacda marka imaadana dhib weyn ay noo geysatay, coolihii bay dhib u geysatay, ardigii bay maaragtay, coolihii waa lagu coole beelay. Dowladdaan taageersana, haddii nagala joojiyo saasaan taageersana.
Bacda in la joojiyo oo nabaad guur ay keentay waan teegaarsannahay, waan soo dhowaynaynaa amarka dowladda, waan soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa haddii sanadka inta ka dhiman aan la siin karin, dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii alla wixii yeelo inay dowladda naga qaado, magdhown ay noo samayso, lacagta ay noo celiso, ayada marka ay gubto si alla sida ay ka badan wayso dowladda ay samaysay. Saasaan codsanaynaa. Waana mahadsantiin.